Iyadoo in ka badan 25,000 oo arday ay maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sare ee gobollada iyo degmooyinka Puntland, islamarkaana muddo 23 sano ah ay wasaaradda waxbarashada Puntland ku guuleysatay inay qabato imtixaan midaysan, ayaa guddoomiyaha degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, Gurey Cabdulaahi Khaliif, waxa uu degmada Bursaalax iyo deegaanada ku xiran maanta ka daafuray imtixaankan shahaadiga ah, isagoo markaasi duco iyo dardaaran siiyey dhammaanba ardaydani maanta u fadhiisatay imtixaankani.
Saakoo Sabti ah waxaa inoo daahfurmaya imtixaankii sanad dugsiyeedka 25-26, khaasatan Bursaalax Primary School. Saaka waxaa fadhiya arday ka kala timid iskuullo kala duwan. Waxaan Rabbi ka rajaynaynaa in guul aad ka gaartaan wixii aad ku soo halgamayseen 8da sano, idinkiiyo waalidkiin. Waanan rajaynaynaa runtii inaad guul keenaysaan oo natiijo fiican ka keenaysaan imtixaanka. Waxaana muhiima in waxa aa laydinka qaadayaa aad ogaataan inay yihiin wixii macallimiintiinnu idiin soo dhigeen. Ma ahan wax cusub waxaan laydin keenaya. Waxaa looga gudbi karaa marka degganaan iyo isku kalsoonaan naftaada aad ku kalsoonaatid iyo shaqada oo aad iska hubisid. Sida supervisorka ama kormeeruhu inii sheegay, sanadkan waa adag yahay, ma ahan sanadihii hore oo kale. Iska ilaasha, sababtoo afar maado iyo madoobayn iyo waxbaa la sheegaya. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inuusan wadan bensalkii, inuusan wadan baa dhici kadha, bensalkii inuusan wadan. Bensalka waa taqaanin soo maa? Qalinrasaaska. Muhiimkuna casharada waa qalinrasaaska wey. Marka arday, waxaan kula ballamayaa dadaal.